Garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdicasiis waxaa galabta si rasmi uga bilowday tartanka kubadda cagta ee sanadlaha ah, kaasi oo loo qabto ardada wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana tartanka galabta daha furay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda, Xasan Cismaan Gacal, uu weheliyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada. Tartankan oo mid sanadla ah ayaa waxaa ciyaaraha ardada wax ka barata Jaamacadda Ummadda kuliyado kala duwan, iyadoona lagu dhiirigeliyo. Waxaana galabta tartanka lagu daafuray kuliyadaha kale ah kuliyadda waxbarashada iyo sidoo kale kuliyadda culuumta bulshada, kuwaas oo ka watirsan gruubka E ee tartanka. Sakariye Axmed Maxamed, madaxa dhalinyarada ciyaaraha ee naadiga ardada Jaamacadda Soomaaliyeed, oo wareyn la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in sanadkan tartanku ka duwan yahay wax badan kuwii hore.
Maantay munaasabaddan u taaganahay waa koobkii kubadda cagta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadaal badan iyo juhdi badanaa soo bixinay. Ciyaartooyda ka qaybgeli doona iyo kuliyadaha ka qaybgeli doona tiimanka galabtaan waa 12 kuliyadood iyo 12 tiim.
Dhanka kale, Faarax Nuur Salaad, gudoomiyaha guud ee naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa sheegay in tartanka sanadkan uu ka adag yahay sanadihii hore markii loo fiirsho ardada kuliyadaha iyo sida isku diyaariyeen.
Tartankan juhdi badan ayaan kusoo bixinay, waxaana rabnaa halkaas inuu galabta 12kii kuliyadood ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka koobnayd ayaa kooxahoodii ku tartami doonaan. Ujeedka aan ka leenahayna waxaa waaye inuu ka soo baxo xul matala Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Saa darteeda qayb ka mid waxbarashadooda ay muujinayaan. Waxaan rajaynayaa tartanka marka uu dhammaado in ay uu ka soo baxo xulka Jaamacadda Ummadda u matali doona tartanka jaamacadaha gudaha iyo dibaddaba.
Agaasimaha waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Saacid Maxamed Xasan, ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ay si buuxda ula socoto Jaamacadda Ummadda, tartankana uu yahay mid wax badan ardada ka bedelaya.
Waxaa runtii sharaf weyn inoo ah in aan galabta ka soo qayb galno xafladdan aadka u quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda iyo naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda. Run ahaantii waan soo dhoweynaynaa tartankan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Dr. Xasan Gacal, ayaa sheegay in ciyaaruhu yihiin isdhexgalka bulshada, qaybna ay ka yihiin jadwalada u degsan Jaamacadda Ummadda, kuwaasoo lagu talagalay dhalinyarada dhigata jaamacadda.
Waxaan leeyahay waa fursad weyn oo halkan ay Jaamacadda Ummaddu ku soo bandhigi doonto awoodaheeda mid ka mid ah, oo ah meesha ay ka taagan tahay cayaaraha. Haddii lagu yaqaano tayada Jaamacadda Ummadda, haddii lagu yaqaano waxbarashada, halkan haddana waxaan ka muujin doonaa in aan ka mid nahay dadka ugu horeeya ee qayb ka qaadan kara tayeynta cayaaraha dalka ka socda, insha Allahu tacaala.
Anad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.